Inay aarsato oy wax xumayso oy wax fogayso ooy meel ayna waxba ka soo laabanaynin ay ku turtay jeceshahay. Alxaqiiqata, annaga afka xugmi, uurka Alla ku daa. Xalay markii la dhaarinaya dhagaygaan ku maqlaay, maxaa kugu wallaahiya, kugu bilaahiya, kugu tallaahiya, ninkan inayna dhibaato idin dhex oolin dhagaygaan ku maqlaay. Haddii ani gabar muslimada ahay, diinta maxaa la dhahayay aaminsan oo Ilaahay ka baqayso oo dhaarta aaminsan, sababta ay ta magaca Ilaahay subxaana watacaala hadduu kugu ood aaminsan tahay ood Ilaahay aaminsan tahay, shaashadda inoo gargaraaca, waxaad ka fogaanaysaa Ilaahay dhaartiisa inaad beenayso. Fiiriya, gabadhan horta Ilaahay waxaan oga baryayaa subxaana watacaala inuusan dhiikar ku dhufanin. Gabadhan xaamilo waaye, way isku buuxdaa. Qofka markuu sabool yahayna, maanta hadday lacag haysato, dhibaatadaas ay ku dhacdo, dowladahay la xiriiri lahayd, loo yaray qabsan lahayd, arrimaheeda hoos bay u xallisan lahayd. Daruuf aawadeeda ayaa keentay. Xalay way sheegtay, ninkii maqlaya maqlaayay, waxay tiri waxa social media i keenay, waxay tiri ninkii oo la xiray oo kufsiga geystay oo ilmo yar uureeyey, tuna gabarnimadeedii ku ciyaaray, gabdho kaleetoo badanna gabarnimadoodii ku ciyaaray, oo ninkan nala tusay asigoo gabadha jiidjiiday, kaamirada waa lasoo duubay, waxaa nala tusay asigoo la jeebeynayo, la xiraay. Dowladda markay wax qabato oy qof qabato, caddeen bay raadisaa, caddeen ayay raadinaysaa, waa la baarayaa, gabadhaa la baarayaa awalan. Hadhow cunugaas hadduu dhasho DNA na laga qaadayaa, baaritaan badan abababa. Annaga Soomaali haddaan seeflaboodaa nahay, seeflabood maadaama aan nahay, waxba ma hubsano. Laakiin dowladaha sidaa uma shaqeeyaan. Dowladaha waxay u shaqeeyaan in baaritaan dheer la galo. Baaritaanka ma maalin iyo maalin labaad maa lagu soo dhamaystiraa? No, way soconaysaa, mudday soconaysaa. Haddaa ogtihiinna, money qofkii haysto, lacag qofkii haysto, dembi kasta gal, waxaa doonta sameey, tan haddaa haysato Africa free aa tahay. Haa, ama qabiilka aad ka dhalatay ayna Ilaahay ka baqaynin oo maxaa la dhahay, dad Ilaahay ka baqaaya aysan ahayn oo lacag ay kugula garab taagan yihiin, waa badbaadaysaa. Saboolow, saboolow, Ilaahay baa kuu maqan. Madluunka hadduu sabool yahay, godkiisaa biyo ugu galay. Xaqiiqata, sabool ma tahay? Ma lagu dulmiyey? Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisii gargaar waad ka haysataa. Ilaakiin tan bini aadanimo iyo dunidan maanta aynu joogno, walaal, Alla ka cabsi. Wuxuu raacay Maxamed Siyaad Barruu raacay. Maxamed Siyaad Barre cadaalad ugu dambeysay Soomaaliya. Dembi aad gasho lagugu xukumo, gabdhahu xaq iyo xaquuqda ay leeyihiin, raggii inaysan gabdhaha ku xadgudbi karin. Waxyaabahaasoo dhan waddankayni markuu burburay ay raaceen, waa la saqiiray. Alxaqiiqata, waynu saqiirnay. Gabdhaha way dulman yihiin. Gabdhaha inay dulman yihiin ma diidayno, waa la dulman yahay. Inkastoo maanta dadkii la dulmiyey iyo dadka been abuurka ah, been abuurka uu badan yahay. Gabadhaas xanuun badanay dareemaysay. Ani horta waan dareemay gabadhaas maalintay social mediaha imaatay ilaa iyo hadda waxaad moodaa bareegshayga hataa hoos uu dhacay. Wadnahayga garaac zaa'idaan qabaa, dhiig la-aan inay igu soo booday miyaa ma aqaano, waan xanuunsanahay. Xalayta heer aan salaatuleyl intaa u istaagay, Ilaahay baryay, tahliil tuftay, caaggii intaas la eg tahliil waaye, tahliilaan tuftay. Markaan wadna garaac ka seexan waaye oo anigoo dhanba maxaa la dhahayay aan noqday qof maxaa la dhahayay tamartiisa hoos u dhacaysa camal aan noqday. Waxaan ka naxaayo waa gabdhahaas yaryar ee future-kooda la dhaafiyey. Waxaa kaloo ka naxaayaa hooyada maskiinta ah ee maanta 8da bilood ah ee ilmo ku dhex nool yihiin, ee ubadkeedii haddana sidaa loo galay. Ubadkii iyada ay dhashay aa horteeda gabarnimadoodii lagu dhaafiye oo lagu kufsaday. Kaaga daranee xanuunka aan weliba qalbigayga maanta uu maxaa la dhahayay wadnahayga saa ula garaacmaayo oon u tabaryareeyo waxay tahay Gabadhii iyo hooyadeed oo hal nin uureeyey. War walaalayaal, oo musiibo waay, waa musiibo, musiibo tii ugu xumeed waay weliba.
Ah.
Fiiriya shaashadda inoo gargaraaca, walaalayaalow, shaashadda inoo gargaraaca, inoo share gareeya barnaamijka, please, codsi waaye. Aniga marka hore waxaan islahay arrintii gabadhii Leylo ayaa lagu daminayaa, arrinkan ayaa lagu daminayaa ayaan lahay. Gabadhii kaleoo Leylo imaan jirtay social mediaha arrinkeeda xanuun buu ahay, gabadhan arrinkeedana waa xanuun. Aniga waxaan rabay maadaama laba arrin oo maxaa la dhahaya xanuun badan ee meesha imaatay, in qof walbaba xaqiisa la siiyo. Fiiriya, qof walba xaqiisa in la siiyo aan jeclaay, laakiin hadda waxaa moodaa tii Leylo in la tuuray, tan la wado. Tan gabdhahan la hadlayaa, hooyooyinkaana la hadlayaa. Waxaana dulmiya waa rag, waxaan garab weydiisana waa rag, waxaan daba orodna waa rag, waxaan daba fadhina waa rag, waxaana ka dhex dhammaanin waa rag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey awood ballaaran oo minallaahi uu Ilaahay gabdhaha siiyey awood oon maanta rag aanan u daba fariisanin uu Alle subxaana wa tacaala nagu galladeeyay, haddaa ogtiin iyo haddii kalaba. Gabdho, arrinkan ha laga dhiidhiyo. Gabdhahan sheegaya, gabdhaha ayaan sheegayaa, gabdho, arrinkan ha laga dhiidhiyo. Walaashaa yoomul ayaamay kuu baahanta, waa maantoo kale, maantoo kale kuu baahan tahay. Reer Nairobina mid baan leeyahay. Reer Nairobiyow, qabiil wax la dhaha iska cuno, qabiil wax la dhaha iska cuno. Qabiilka la sheegayo naftirkiisa gabaraa dhashay. Odaygan qabiilka aad ku abtirsanaysid yaa dhalay? Gabar baa dhashay. Yaa nuujiyey? Gabar baa nuujisay. Yaa caloosheeda 9 bilood ku korisay oo ku dhexaysay? Gabar baa ku haysay. Yuuna idinkala weynaanin aas-aaska dunida qabiil, yuuse idinkala weynaanin. Gabadha waa aas-aas waay dunidan aad arkaysid. Dadka qurxiyey Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa qurxiyey, Ilaahay baa koonkiisa abuurtay. Gabar buu Ilaahay abuuray, wiilna wuu abuuray. Mujtamacan quruxda badan eed arkaysaan ee dunida daadsan gabar baa keentay oo dhashay oo usoo wallacday, usoo rafaaday, dhiigbeel, geeri, kuwaa ayagoo buluq markay ilmaha siiyeen dhiig baxoo dhintay oo ubadkoodiina maanta joogo. Gabar baa aakhare u aaday, gabar baa aakhare salkeeda ooga soo noqotay. Foosha lagu sheegayo sakaraadkaa lagu miseeyey. Ragoo waxba kama ogidiin, ragoo wax aad ka ogtihiin haba yaraadee ma jirto, laakiin foosha gabadhu ay foolanayso waa sakaraadka qayb ka mida waay. Sakaraad bay idiin martay gabadha, waa idiin sakaraaday markay idin dhalaysay, markay idin dhalaysay way idiin sakaraaday. Markaasaad maanta waxaad rabtaan inaad rag ka hormarisaan, gabar ka hormarisaan. Waysay ku noqon kartaa? Sidee bay ku noqon kartaa? Reer Nairobi oo bannaanka u baxa, gabadhaas cadaalad u raadiya, umma duharaada, dukaamadiina xira, mudaharaad sameeya, businessyadiina xira, guryaha ooga soo baxa gabadhaas. Gabadhaas ilintir u sameeya, la qaybsada xanuunka maanta ay dareemayso gabadhaas maskiinta ah. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, gabadhaa u kaca, gabadhaha loo kaca. Haddii arrinkan arrin sugan, gabadhaas way dhaaratay, xanuun bay dareemaysaa. Qof isku buuxa oo kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay, it's not easy, dhedheel ma aha. Fiiri, annaga horta waxaan ka yaabay dhibaataa kugu dhacayso, bartaasaad imaanaysaa, dhibaatada adigaad muslimka inaa u bandhigto oo maxaa la dhahay murugada kula qaybsadaan, adigoo raba halkaa wac isku soo siinaysaa. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, waa been, waa been, tu cajiin leh oo waxbaba kala ogaanba, muh iyo mahba, geeri iyo nololba inay jirtaba aan war ka haynin, waxay diidaysaa in Soomaalidaas inta wanaagsan ay garabku siisay diidaysaa. Way ka xuntahay, xaasid waay, waa xaasidad, risaq maalacna waa la dhahaa haddaa ogtiin iyo haddii kala. Xaasidnimadeeda inta wax kusoo siini waxay qori, mataqaanaa, comment-i: "Alla waa foosto, waa foosto, waa been, waa been." Gabar ku tiri gabadhayda gabadhee jecel. Ani hooyaa ahay, aniga hooyaan ahay. Gabdhahayga gabdhaha inay u sarreeyaanaan jecelahay.
Gabadhayda gabdhaha inay u qiimo badnaataan jecelahay. Gabadhayda gabdhaha inay u sharaf badnaataan jecelahay. Waa hooyadee hooyada intay inta imaato dhihi karto gabadhaydiyaa saas iyo saas lagu sameeyey? Ma jirtaa? Bilaa reason? No, ma jirto, ma jirto. Hooyada labadeeda indhood ee carruurteeda ka jeceshahay, labadeeda indhood ayay hooyada carruurteeda ka jeceshahay. Miyaada hooyo ahayn? Carruurtaada waxaad u quurayni may hooyadan u quuraysaa? No, uma quurayso, uma quurayso. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Gabdho, xaasidiintaa nagu badan, annagaa isdulmino, dulmiga annagaa u badan, annagaa haddana isku maqan, annagaa isxaasidayno, annagaa lagu haysqabanayno, annagaa iska kicila. Waynu iska kicilaana. Fiiriya, annagaa iska kicila. Gabadhaas waxay xalay ka ooyeysay ninkii in la soo daayay, qabiil lagu soo daayay iyo boono, boono iyo qabiilaa lagu soo daayay. Talow gabadha qabiilkeeda iisoo qora, ninka qabiilkiisana iisoo qora. Soomaaliyey, please, waa idin baryaayaa, adigoona been ka sheegayna, Ilaahay ka baq. Gabadha qabiilka ay ninka ku sheegtayna iisoo qor, qabiilka ay gabadha ku sheegtayna iisoo qoro. Ninka waa Ogaadeen. Okay, haye, gabadhana? Gabadhana Bagadii. Ninka Ogaadeen, reer Cabdille. Okay, gabadhana waa Bagadii miya? Cadcadka waaye. Galladii, Galladii. Okay, Galladii, Bagadii maan kala aqaanaa. Cadcadka waaye gabadha. Gabadha waa cadcad, wiilkana waa Ogaadeen, saas miya? Ah, okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay meesha ay sararta ka quransan tahay gabadha. Markaas waxaa waaye Galladii, reeraha yaryarka waaye maho, reeraha yaryarka ah oo looma ooyaanka ah waaye, oo looma ooyaan markaan ku leeyahay cid looga baqaayo male gabadhaas. Haddaana Ilaahay lagaaga baqaynin, cid lagaaga baqaayo ma jirto. Uu qabiilkaaga qabiil jilicsan oo baati ka jilicsan hadduu yahay. Wiilkana waa Ogaadeen, Kenyuna joogaa. Ogaadeenow, qota hoqda haddee shaatiga qabiilka hoqda. Maalinta qayaamo yoomul bacadkaad istaagaysaa. Maalinta la qaawanya la qatan yahay waxaad istaagaysaa Ilaahay hortiisaa istaagaysaa. Taasaa kuu sheega ani. Fiiriya, Ilaahay hortiisaad istaagi doontaa yoomul ayaam, Ilaahay hortiisaad istaagi doontaa haddaad gar eexa qaado ood qabiil ku qaado. Qabiil haddaad gar eexa ku qaado oo hooyo maskiin ah oo nin manyiika qabo uu ilmihii iyo ayada. Midda kaleeto waxbaa idiin sheegaya. Waxaan garan waayey marka gabadha ee gurigeedii ay fasaxday, ee gurigeedii fasaxday, ay ka carartay. Ani naftirkayga waa shakisanay. Ogaadeenka Kenya jooga aqli ma qabaan, been ma kuu sheegay. Waa sambac, iga raali noqda, waan fakaday. Gabadhaa ila tagtay. Ogaadeenow, igu qaato maantoo kale, maantoo kale ha laygu qaato. Ogaadeenow, fiiri, Ogaadeenku isma qabtaan haddaa run rabtaan iyo haddii kale. Haa, kanay kanay Ogaadeen way saasay u hadlaan mogta reer Kenya he, saasay u hadlaane aa idinka dabageeye. Ha fakanin walaal, ha fakanin, joog. Fiiri, saanay dhahaan moogta reer Kenya. Alla walaal, kanay kanay Ogaadeen way. Haa, naagtanayto, naagtanayto Soomaali, ree Soomaali way. Haa, ree Soomaali way, igu qaata Ogaadeenow. Haa, naagtanayto waa ree Soomaali way. Haa, waxaanayto oo Hawiyaha ah Iyo waxaanayta oo cadcadka ah way. Haa, wiilkanayta wiil Ogaadeen way. Haa, wiilkan Ogaadeen way. Caayhay kusoo bilaabinaya doqomayo.